Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sayidina Maxamed sala allahu caleyhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayalaho, waxaan idin leeyahay habeen wacan oo wanaagsan. Waxaa Ilaahay mahaddiisa inaan mar kale aan isku soo noqonno. Caawa waxaa marti ii ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo runtii ka xumaaday qolyo ka mida wasiirada dowladda ku jira oo qaarkood markay hadlayaan ama saxaafadda la hadlayaan ku hadla hadallo aada u fool xun oo dhaqanka iyo cirdiga Soomaaliyeed iyo sharafta Soomaaliyeed meel uga dhaca. Marka saas darteed dad badan oo Soomaaliyeed ayaa dhibsaday xubno ka tirsan dowladda Soomaaliyeed sida ay u hadlayaan oo ay dhaqankii Soomaaliyeedna meel uga dhacayaan, diintii Islaamka meel uga dhacayaan, cirdigii iyo sharaftii iyo caadadii Soomaali lagu yiqiina ay meel kaga dhacayaan. Waxaa markaa marti ii ah aqoon-yahan Soomaaliyeed oo ka mid a dadka waayajoogga ee ku nool magaalada Muqdisho, aqoon-yahan Professor Maxamed Faarax ayaa caawa marti ii ah. Waxaan rabaa marka inaan halkan aan kaga qaadno waraysi, dadkuna ay wada dhegaystaan waxyaabaha dhacaya maalmaha kan. Mudane, asalaamu calaykum, may maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam, aad iyo aad, Xasan.
Waxaan rabay, mudane, inaan dhowr su-aalood aan kaa weydiiyo. Baryaha kan waxaad arkaysaa rag ka tirsan dowladda Soomaaliyeed oo mas-uuliyiin ah oo waaweyn oo xilal haya oo wasiiro ah oo markay hadlayaanna runtii waxyaaba dhaqanka Soomaaliyeed ugub ku ah ama foolxumo ku ah oo diinta Islaamkana meelka dhax kaga ah, dhaqankii soo jireenka iyadoo Soomaali ay dhaqan u laheedo ab iyo isr laga soo gaarina maaragtay meel kaga dhacaya ay caadaysteen maalmaha kan inay kaga hadlaan meediyaha. Arrintaas seed u aragtaa? Seese saameyn ugu yeelan doontaa dhaqanka iyo ilmaha carruurta dambe ee Soomaaliyeed ee dhalan doona? Ma garatay?
Xasan, waa mahadsan tahay, aadan ku salaamaa, waan kaaga mahad celinayaa inaad isiisa fursaddan aan kula hadlo ummad Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadka na dhegeysanaya oo baraha bulshada naga maqli doona insha Allahu tacaala ama haddaba maqlaya. Marka ummadda Soomaaliyeed waa dad muslim ah oo leh dhaqan waafaqsan Islaamka oo soo jirin ah. Marka ummaddaas muslimka ah oo dhaqanka iyo hiddaha leh, dadka madaxda u ah oo metelaya waxaa laga rabaa inay u taagan yihiin ilaalinta diinta, dhaqanka iyo sharafta ummaddaas ay mas-uulka u yihiin, oo ay u taagan yihiin ilaalinta qiyamka ummadda. Marka beryahan waxaan dhacayay dad ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo ka tegaya qiyamkii iyo dhaqankii iyo sariigtii ka tegay oo u hadlaya sidii dad metelaya dhaqamo kale. Tusaale ahaan, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta alwedo waraysi uu bixiyey aad iyo aad ayaa ula yaaba. Nin weyn oo mas-uul ah oo ka hadlaya waxyaabo ka soo horjeeda dhaqanka iyo dareenka ummadda ka soo horjeeda oo dhibaato ku ah, isla markaasna haddana been ah, oo waxaas uu sheegaya ka sheekeynaya ay yihiin wax been ah oo aan sal iyo raad toona lahayn. Marka ninkaasi wuxuu ka sheekeeya waxyaaba fuxshiya oo ku xun qof weyn oo hataa iska dhaaf mas-uule, qof weyn oo qaangaara oo muqdara inuu ku hadlo ay tahay waxa laga yaqyaqso, isagoo midhaa ka xanaaqsan rag weriyayaal ah oo madax bannaan oo xogogaal ah oo arrimaha madaxtooyada iyo gudaheeda ka yimid oo xog badan ka haya gudaha madaxtooyada iyo sir badan iyo xogaalbilo badan u leh, oo furtay meel la yidhaahdo Geed Fadhi. Raggaas waraysigooda xoogaalka ah oo waxyaabo badan oo aysan jeclayn isaga iyo dadka ku mowqifka aysan jeclayn inay dadka gaaraan ama ummadda ogaato, isagoo midhaa ka caraysan ama ka hinaasan ayuu wuxuu soo butaacay wax lala yaab. Wuxuu sheegay Soomaalida, gaaraan dowladdii hore ee isagu xubinta ka ahaa, Dhaqamo yaab leh oo ah ragga in laga duubo muuqaallo anshax xumo ah ama dhaqan xumo ah oo qoomuluudnimo ah laga duubo markay xilka imaanayaan ama xildhibaan noqonayaan ama loo dhiibayo xil loo dhiibayo, in laga duubo muuqaallo anshax xumo ah, kuwaas oo lagu rakaateeyo berri markay mowqifka bedelaan ama mucaarad noqon tagaan lagu rakaateeyo ayuu sheegay. Waa wax aan bulshada Soomaaliyeed munaasab u ahayn oo aan ka dhex dhicin, laguna aqoon, weligeedna aan lagu maqal, oo ah wax taabuu, waxa laga xishooda la qariyo ah. Ninkaas marka mas'uulka wuxuu la soo istaagaa dariiqa baraha bulshada ayuu la soo fariistay inay jiraan dad noocaas. Weliba wuxuu sheego yaab leh oo saale u soo qaatay 9 qofood oo xildhibaano laga dhigay oo hal beel matalaya, beel Soomaaliyeed iraahdo, oo leh 9 xildhibaan saami u leh, oo sagaalkoodaba nin soo waday hotel geeyey, lagu xareeyey, muuqaallo anshaxumaa laga duubay sagaalkiiba, oo sagaalkiiba rakaataas lagu haysto, macnaha lagu haysto baad lagu haysto iyo saaraba yeel wixii laga duubay. Marka bal ma wax dhici kara ma tahay? Maangal ma tahay? Ma ka suura gashaa qof Soomaaliya oo raga intii ka dhacday Soomaali 9 nin oo Soomaali ah oo wada ogol ama wada ku dhacday? Yaa waayo dadka Soomaaliyeed oo waxaas u dul qaadanaya? Waayo hoteelka ay waxaas ka dhaceen oo lagula heshiiyey dadkaas in laga duubo muuqaalo, xaggey suuragal ku tahay? Sidee u dhici kartaa? Waa wax beena. Waxaad moodaa marka ninka dhama wasiirka ah oo mas'uulka ah oo u taagnaa inuu la diriro, maadaama haddana jooga wasaaraddii warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, magaca dhegeyso, magaca wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska. Dhaqanka muxuu yahay marka? Dalxiis u taagnaa inuu ilaaliyo dhaqanka, ilaaliyo oo warfaafinta warka fiican faafiyo, war shilka ka saaro meesha, ayaa isagu ka sheekeynaya Soomaali raggeedu isfuulaan oo muuqaal laga duubo oo lagu rakaateeyo oo nolosha siyaasadda Soomaalida ka mid ah in ay ragga Soomaalida laga duubo muuqaal laga duubo ay tahay siyaasad ka mid ah siyaasadaha Soomaalida ku dhaqanto, taasoo ah xadgudub, meel ka dhac, sharaf dil, dhaqan habaabin lagula kacay ummad Soomaaliyeed oo aan laga xisho. Uu ku gefay ninkaas, wuxuu ku gefay, uu meel kaga dhacay, uu ku tuntay ummad Soomaaliyeed qiyamkeedii, garashadeedii, dhaqankeedii, diinteedii ayuu ku tuntay. Isagii mas'uulka ahaa oo uu xil saarnaa inuu ilaaliyo dhaqankaas, uu qiimeeyo sharaftaas, uu ummadda ma taqaannaa ummadda u ilaaliyo, macnaa ummadda nafteeda iyo sharafteeda u ilaaliyo, ayaa wuxuu sameeyey waxyaabo ummadda niyad jebiyey, qalbiga ka wasaqeeyey, akhlaaqda iyo ku tuntay ayuu ninkaas u dhaqaaq. Waxay ahayd ninka noocaas inuu iscasilo markuu fadeexada noocaas galo, sida adduunka iyo dadka dowladaha leh ay u dhaqmaan, inuu ninkaas iscasilo oo iska casilo xilkaas, maadaama gefkaas ka dhacay, qaladkaas khayra caadiga uu galay. Hadduu garan waaye, uu ummaddii ku hor ceeboobay, uu ummaddii dhaqankeedii ku tuntay, uu ummaddii ma taqaannaa aqligeedii qalbiga ka wasaqeeyey, aqliga ka wasaqeeyey oo sharaftooda dilay, waxay ahayd inuu hadduu garan waayo isagoo inuu iscasilo, xukuumadda uu ka tirsan yahay madaxdeedu inay iscasilaan. Ninka ra'iisul wasaaraha ah ee markas ku sheekeeya inuu diinta janno ku gelayo, inuu Islaam yahay, inaa Soomaalida muwadinka ah Islaam waxaan ahayn Soomaalida muwadinka ahayn, oo iska dhiga shiikha, iska dhiga balaayaha, iska dhiga oo ra'iisul wasaaraha, waxay ahayd hadduu ninka wuxuu sheegaya run yihiin, waxa uu sheegto uu yahay inuu wadaad yahay, uu yahay inuu ma taqaannaa islaamka ku adag yahay, uu rabo siyaasadda inuu ku galo janno, uu rabo ma taqaannaa inuu Soomaalida qofaan Islaam ahayn uusan muwaadin noqon, haddii uu rabo ay dhab tahay warka uu sheegayo, waxay ahayd inuu ninkaas xilka ka qaado markiiba, automatic ka qaado, oo yidhaho uma qalantid inaad mas'uul Soomaaliya ka ahaato, uma qalantid inaad xilkaan hayso, uma qalantid inaad ummadda inaad Soomaaliya hor istaagto, ee fuck off u raacday. Ma yeelin ee waa kaas ninkii weli madax yahay. Taas marka maxay muujinaysaa? Fariinta ay diraysaa maxay tahay? Waxay diraysaa Soomaalida inay tahay bulsho qoomaluudnimadu ay ka tahay caadi, Oo ay jiraan dad ku shaqaysto oo siyaasaddu ay kamid tahay oo Soomaalida dhaqankeeda ay kusoo birtay. Fariinta ay dirayso waa taasa: dhalinyarada soo koraysa oo dhaqankii waalidiintooda taqaanaa in lagu ababiyo oo ku socdaan la rabay ee hadda baraha bulshada iyo internetku dhibaato ku hayo, haddii madaxdoodii ay ugu darmaan oy caadi uga sheekeeyaan waxyaabihii laga cashoon jiray. Horta lamaba gaarinba in laga hadlo rag wax ka dayay waxaas. Hadda Soomaalida maba gaarinba, maba ay gaarinba waxaas inay ka hadasho. Macnaha akhlaaq darrada waxaas maba gaarin, maba sida weli. Gabdhihiyaa laga sheek, gabdhihiyaa gabadhii garcata ayaa la eri jiray oo mataqaanaa cidda la deyrin jiray oo dhibaato nolosha ka mudan jirtay oo gabdhaha lagu caan jiray, dhaqan xumada lagu caan jiray oo guurka ku seegi jiray. Sidee marka ay ugu sheekayn karaan madax ayagu ah dhaqankii dumarka lagu diiday raggiyaa leh oo raggiyaa ku dhaqmo oo madax ayaa ku dhaqanto, madax ayaa isku rakaataysa? Waxaas dadka sheegaya waa dad ujeedo kale leh, mashaariic kala wata, qolo kale u shaqeeya, raba Soomaalida inay u caadiyeeyaan dhaqanka qoomuluudka waaye. Marka mas-uuliyiinta dowladda waxaa laga rabaa, ra-iisul wasaaraha waxaa laga rabaa, isagaa diinta sheegta oo wadaad iska dhiga inuu yahay, anugu ma ogi, laakiin hadduu ninkaas ma haysto oo ninkaa ogaay wax weli haysto wasiir uu yahay, wadaadiisa morna ku jirta ninkaas waxaa laga rabaa ra-iisul wasaaraha inuu ninkaas xilkaas si dhaqsa uga qaado. Ma aha karo mas-uul ummad muslima, mas-uul Soomaaliyeed ma aha karo ninkan u hadlay. Taas waa mid oo waxaa waaye arrinta aan markaa rabo waxaa waaye dhalinyarada soo koraysa ee jiilka soo koraya iyo kuwa dhalinyarada ah oo sidoo dhibaato u qaba oo hadda adduunka isu furmay iyo adduun edegeyntii adduunka oo adduunka isu furmay dhibaato ku hayo oo dhaqamada reer galbeedka ay baraha bulshada yaalaan oo iskoolaadka la dagaalamayaan oo halgan lagula jiro sidii looga xakamin lahay waxa kasoo butaacaya baraha bulshada, in madaxdii dalku, mas-uuliyiinta dalku, dadka lagu dayanayo hogaamada oo ligsanaya hogaanka ah, inay ayagu horboodaan cashaxumo oo ay tagaan bar ku caana, bar dhaqan xumada ku caana. Barta uu ka sheegay wasiir Alcadaala ka sheegay warkaas foosha xun waa bar ku caana inay faafiso arrimaha qoomuluudka oo ay ila tahay aniga bartaas ha noolaato laleeyahay inay tahay bar ku qabta qandaraas dhaqan habaabinta bulshada Soomaaliyeed oo ay kasoo qaadatay qandaraas hay-adaha u dooda xuquuqda qoomuluudka u dooda oo ilaasha dadka isku jinsiga oo isguursada, hay-adaha ilaaliya in ay u tahay kasoo qaatay qandaraas aan umaleeyaa barteeda la yidhahdo ha noolaato. Sababtoo ah hadda ka hor ayuu wuxuu wareystay wiil cabtooya oo Puntland jooga oo sheeganaya inuu kamid ahay ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea. Wiilkaas oo u sheekaynaya inuu Eritrea loogu diray tababar ah, asiga iyo koox kale loo soo tababarayay oo tababarka loo diray uu ahaa sidii madaxda dalka qaar kamida loo faraxumeyn lahaa oo ragga ah loo faraxumeyn lahaa. Bal nin baa wuxuu ku sheekaynayaa wiil cabtooy waay, cabtooy ah oo Puntland jooga, ha noolaataa ugu tegay, ha noolaataa ugu tegay, wuxuu waraysi ka qaaday. Wuxuu ka sheekeynaya marka anagoo koox ah oo kamid ah ciidamadii loo diray Eritrea ayaa kooxdeena waxaa loo tababarayay ee mataqaanaa si ragga madaxda ah loo fuulo.
Subxaan Allah.
Marka ha noolaato ninka leeyahay ayaana leeyahay ayaa warsan, wuxuu warka uga gurayaa, uga koobinayaa sidii ninka sheekaynayo siyaasad caadiya falanqeynayo ama kubadda cagta falanqeynayo oo wax caadi ka sheekaynayo, asigoon yaxyaxayn, asigoon yaabayn oo la dhacsa ayuu wiilka wuxuu ka gurayaa warki oo wuxuu leeyahay marka qaabka tababarka waxay qaadanaysa dalka raggiina oo loo tababaraya arrinta fuulitaanka ragga ee qaabkeeda in tababaray ee war Ilaahay mataqaan waxaas wax lasii qaad qaadan maaha. Marka waxaa yaab leh marka sida uu ayaala ninkaas dhaqan xumada ka sheekeynaya warka uu gurayay oo warka uu weydiinayay, halkuu ku celin lahaa u faafinayay, had deertaana midaana Alcadaala uu siiya sidoo kale u faafinayay, u sheekeynaya wax caadiya, wax la fahmi karo inay beenta la fahmi karo oo qof kasta oo Soomaaliya oo islaanta suuqa kugada yaanyada iyo nin kasta fahmi karo inay been tahay. Sababtoo ma dhici karto, Soomaaliya kama dhici karto, wax suurageli kara ma aha in 9 nin Oo isku reera oo xildhibaano ah ay baarlamaanka ku matalayaan hal beel Soomaaliyeed, ayagoo wada qoomuluuda.
Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun.
See u dhici kartaa? Horta nin dhamo weyn ayaa sheegay, wasiir baa sheegay warkaas oo fagaara ka sheegay oo badal ka sheegay oo way duuban tahay. Wuxuu yidhi sagaal nin oo hal beel isku ah oo beesha sagaalkaasi saami u leedahay, beeshu sagaal xildhibaan saami u leedahay, sagaalkaba muuqaala laga hayaa rakaata. Marka see beel Soomaaliyeed sagaal nin oo kamid ah ay sagaalka u ahaan karaan sagaal qomuluud?
Subxaan Allah.
Ma caqligal miya?
Maya.
Marka lee ayaana marka ninkaas waa nin qandaraas qabo qolooyinkaas qoomuluudka waxa ka qaata haddaan eegay, sababtoo ah hadduu yahay nin cadi yahay, waxa noocaasa marka loola yimaado waa iska xiri lahaa, ama wuxuu diidi lahay waraysigaas noocaas inuu qaado, ama haddii arrintu ay tahay arrin waraysiga socda dhalatay oo aan waraysiga ku jirin laakiin waraysiga ka dhex dhalatay, waa joojin lahaa, waa ka leexan lahaa. Laakiin inuu su'aala sii weydiiyo oo sii furfuro oo arrinta sii daba kaco, sii faalleeyo wixii qashinka ahaa oo foolxumad ahaa oo dhaqanxumad ahaa oo ceebta ahaa, waxay ka tuun gelinaysaa isaga laftigiisa iyo ujeedooyinkiisa iyo bartiisa cidda fangaraysa ayaa isweydiin leh. Marka walaalow Xasan, aniga marka waxaan la yaaba marka dowladda ay xubnaha ka yihiin dadka noocaas oy wasiir u yihiin isagaas cadaala ah iyo kuwo kaloo ka liito ayaguna meelo kale ka oo dadka caaya oo wada af xun oo wada qiyam xun oo aan sharaf lahayn. Dadka mas'uuliyiinta waxaa loo baahan yahay inay yidhahdaan dadka ugu fiican hogaamiyo, dadka ku hogaamiyo wanaagga, ku hogaamiyo anshaxa, ku hogaamiyo horumarka, ku hogaamiyo dadka isku duwan. Niman wada caytamaya oo wada af xun oo waxba aan ka leexayn oo wejiga sunniya u xiran yihiin oo aan wax anshaxa iyo wax akhlaaq aan lahayn ayaa xukuumadda ku urursan oo badan oo u taaganba xukuumaddaas inay dadka kasoo horjeedo ama mucaaradka ah ama xukuumadda dhalishan ama dhibaato loo geysto ka cabanayo, dadka la barakiciyo kale oo cabanaya, in markay hadlaanba inay u jawaabaan u joogan. War ummadda waxay idinka rabtaa adinka adeeg bulsho. Ummaddu waxay bixisaa cashuur, ummadda waxaa la siiyaa deeq ayaa la siiyaa caalamku in loogu adeego oo la horumariyo oo noloshooda wax laga bedelo oo amnigooda iyo laga shaqeeyo ayaa loo baahan yahay. Inaad ku caytanto lacagtii qaranka, aad ku caytanto ood qof alle qofkii dowladda dhaliilaba aad caydo, kuma ahaan karta mas'uul, kuma ahaan karta. Dowladdana waxa u tari maysa adiga inaad dadka kusoo dirta maahane, dadka inaad ku dirta maahane. Axmed Macalin Fiqi ay kamid yihiin mataqaanaa wasiir madax iyo rag kale oo badan.
Soco, soco, halow.
Rag kale oo badan. Dowladdaasu waxba uma taraan dowladda, magaca inay ka dilaan oo ay ummadda ku diraan maayo, waxba uma taraan. Marka dowladda noocaasa oo raggaas ku jiraan ee raalli ku ah ee ku faraxsan ee raggaas oo xildhibaano iyo wasiiro qaarkood yihiin isku yihiin ee rabta ee kuwa ragga kuwaas ay u yihiin haldoor u yihiin, cid ka sugaysa horumar iyo dowladnimo ma jirto. Waxay keenaysaa niyad jab, in laga niyad jabo. Hadda waxaa la filayaa waddanka shidaal baa la filayaa iyo horumar. Dadkii lagu aamini lahaa shidaalka oo akhyaarta ahaa oo ahlu sharafka ahay oo ahlu cizi wal xalka ahay ma aha raggaas. Marka haddii aana marka dowladdii ay noqoto meesha koowaad ee laga haleeyo dhaqanka ummadda, laga haleeyo anshaxa ummadda, lagu kala geeyo ummadda. Waxaan horta aniga 4 sano ka hor madaxda afkooda inay qabiil soo mariyaan, magaca qabiil way ka xashoo jireen. Hadda maanta waxaa ummaddii waa la kala fogeeyey, qabiil qabiila loo kala xiray, qolaba qola iska difaacaysaa. Dowladnimadii waa meesha la geeye, meel laga soo celin karo ma ah. Hadda haddii qoladan laga qabto meesha hadda, hadhow wax soo celin karaa male. Ninka dambe imaan doona waxa u yaala wax aad u culus oo aan dhaawacyo aan la dhigi karin, colaad aan la damin karin, musuq aan waxba laga qaban karin. Marka ummadda Soomaaliya dhibaa haysta, dadkaas nama mateli karaan. Dadka noocaasna laguma aamini karo mustaqbalka ummadda, laguma aamini karo dadka noocaas oo dhaqanka ummadda madaxa xushmey waaya. Waxaas wax kale iska dhaaf, iyagoo ummaddii hantida dhacaya oo dhulkeeda boobaya oo miisaaniyadda dowladda oo adduunka ama cashuur eed ama caalamku bixiyey, ayagu sawiro muuqaalo isaga duuba, muuqaalo isaga duuba safara. Marka calaa kulli xaal halkaas baa waxaan dhihi lahaa marka Ilaahay farash ha keeno ummadaas. Ummad lagu aamin karo, dad lagu aamin karo maaha. Mas-uulnimo kama muuqato, sharaf kama muuqato, lagumana halayn karo mustaqbalka Soomaaliyeed. Ee shidaalka iyo khayraadka la dhifaya laguma halayn karo, mana bedeli karaan, mana laha tayo iyo hoggaan min ay ku hogaashaan malaha. Ummadda kala geeyeen. Marka ummadda waxay ila tahay aniga, haddaan wax laga qaban arrintaas ama aan qolana aan ka horleexin, inaan ku jirno burbur bulsho, burbur dhaqaale, burbur akhlaaqeed, burbur diimeed, baaba aan kala hakamayn ayay ila tahay.
Adoo mahadsan, professor, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo laba su-aal oo hal mar ah, anagoo ka faa'iidaysanaya waqtiga aad caawa siisay. Waa midda koowaad, horta saxaafadda Soomaaliya arrintaas iyada ah, qofka wariyaha suxufiga ah ee wax soo bartay ee akadeemiga ah, arrintaas iyada ah, dhaqan xumadaasu waxay ka qabto, horta inaad ummadda u sharaxdid. Waxaan kaloo kaa rabaa inaad iisii raacisid ninka askariga ahee ee ciidamadii lagu soo tababaray Eritrea la leeyahay, dowladda Eritrea iyo dowladda Soomaaliyeed heshiis noocaasa ma dhex mari karaa? Waa su-aale. Taas waxaa loo bahay inaad ummadda u sharaxdid.
Aan ku hormaray horta midda askariga.
Waa gartay.
Askarigu horta sidiisaba Soomaaliya horta waa Africa kamid tahay, Africa, qaaradda Africa kamid tahay.
Waa sax.
Islaam ha ahaato, carab xiriir ha ahaato, laakiin qaaradda Africa qoomuudka lagama yaqaan.
Waa sax.
Dalal badan oo Africa hadda way diideen, waxay diideen, waa diideen dalal badan oo Africa. Xataa Uganda hadda kahor waxaa loo soo bandhigay $90 milyan si ay u dhaqan geliso qoomuluudnimada.
Waa gartay.
Maraykan aad bixinaya, waxaa la bixinaya waa tii Uganda diiday. Sagaashankiina haysta, waxaasana soo galaan taga.
Nacam.
Saas marka ay tahay Soomaaliya iyo Eritrea, marka balle horta nimankaas wariyayaasha ah, wariyo soo noqon doonaa nimanka wariyayaasha ah oo hadda ninkan oo meesha wasiirka waraysiga siiyey tababarka cunuga cabtoyda oo Puntland lagu wareysanayo, Boosaaso lagu wareysanayo, horta inuu hadda isaga aada xataa lama hubo, laakiin isagaa sheegtay, soo maaha? Wariyuhuna ma xaqiijin, ma xaqiijin.
Waa sax.
Ma xaqiijin, laakiin waxaa isweydiin leh sidee nimanka tababarka noocaas xagee waxaa jira kuliyado adduunka ku yaalla yaqaan oo laga bixiyo tababar ah raggaasi isu fuulaan miyaa tababar laga bixiya? Ma waxaa jira tababar laba dal ka heshiin karaan oo nima raggaa soo diraynaa ragga oo qaasa? Fiiri, waxaa la diraa ragga madaxda ilaaliya, waa la diraa tababar. Waxaa jira la yidhahdo habka madaxda loo ilaaliyo. Waa la bartaa, waa la yaqaanaa. Tababar ciidan oo dagaal iyo hub iyo infantry iyo xeel dagaal waa la yaqaanaa. Bal waa yaaye madaxdan la fuulo tababarkooda yaa soo diyaariyey? Ee xaggee lagu bixiyaa? See looga heshiiyey? Xaggee lagu kala saxeexday? Laba dal, dalka Eritrea madaxweyne Isaias Afwerki ma loola tegi karaa walaalow kaalay 50 nin oo dadka fuusho noo tababar, ragga fuusho noo tababar, ma loola tegi karaa horta?
Waa maya.
Oo macquul ma tahay in loola tago Isaias Afwerki arrintaas? Macquul ma tahay? Macquul maaha. Tababarka la tababarka marka 5000 oo Soomaaliya meesha joogtay, 20 kamid ah ama 50 kamid ah hadii la baraayo tababarka la baraayo isfuulida ragga magacaasi loo fuula, ilaa iyagaa sheegay. Waxaa moogtahay anigu hadda waxaan ku habboon maa, laakiin iyagaa sheegay.
Waa sax.
Maxaa la leeyahay raggaas maalgaar la geenaya? Maxaa leeyahay tababarka qolka tababarka qoomuluudka miyaa la leeyahay? Maxaa dadka xerada jooga oo 5000 oo askariya nimankaas maxay ku magacaabayaan?
Waa yaa.
Yaase tababaraya? Nimanka tababaraya waaye, see loo tababaraya? Marka waxaas wax la dhegeysan kara malaha. Soomaaliduna kama sheekaysato, xataa kama sheekaysato.
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismi illahi raxmaan raxiim.
Yaxay.
Haye, subxaan Allah.
Marka warkaas uu kasoo koobiyey nin dhama weriye sheeganaya ayaa warkaas ninka guraya saacado ku guraya. Macnaha war hal mar soo booda xataa maaha, waa war uu saacado badan gurayay oo lahay su-aal ka weydiinay oo wiilkaas miskiinka oo cabtoydaana uu faaleynayo, maadaama ka raadinaya magac ka raadinaya iyo dhaqaal siiya, ma garanayna anagu, laakiin bartaan weyn oo laga wareysanayo oo adduun ka muuqanayo iska rabaa wax buu caan rabaa inuu caan ku noqon rabaa ninka. Marka weriyaha marka wuxuu siiyey fursad. Fursad halkaas marka inay tababarkaas dhici karin, Afrikana ka dhici karin, Afrikana tababar noocaas aan la siin oo dalalka adduunka xataa Yurub ay ka jiraan tababarka in ciidan laga tababaro ma dhici karto. Maraykanka hadda waxaa ka bixiyey, ka saaray, Donald Trump baa ka saaray ciidamada dadka qoomuluudka ka saaray oo yiri ha ka baxa meesha.
Waa ka saara ciidanka. Marka Soomaaliya marka Eritrea ay u tababaraysay niman oday oo madaxda iyo farax xumeeya, wax dhici kara maaha, wax waali waaye. Ninka sheeganaya waa nin jaahila oo ciilqaba iska ah oo dowladda hore ka xanaaqsan, danka waayey, arrimo kale wax kasta ahaato. Ninkaas waa nin ciil iska hayay oo sax u shaqeeyey weriyahaas. Aan u soo laabta marka su-aashii labaad.
Saxaafadda.
Saxaafadda horta maxay tahay? Saxaafaddu waa mihnad shaqo waay, waa lagu shaqaystaa, waa shaqo loogu talagalay badankeeda in laga helo dhaqaale, waa ganacsi. Qofka maanta magaalada jooga, haddaa xaafad degan tahay oo xaafadda aad fiiriso oo tani xaafadda laga bilaabo meel hebla ilaa meel hebla udhaxaysa meel cabitaan ma leh. Meesha haddaa adiga ka furato goob cabitaan ka furato, lacag baad ka leedahay, waa lacag baad ka kartaa. Marka ood meesha adiga sahansato oo aad cabitaan ka furato, waa adeeg ka maqnaya xaafadda oo aad usoo kordhiso. Marka waa sahan oo ganacsi oo aad samayso adiga oo ogaata meeshaan xaafaddan inay ka maqan tahay biyo cabitaana, dadka socotada oo suuqa socda meesha marayo inay masaafo dhan 1 kilomitir uusa oo meel koo biyo laga cabo. Markaasaa ka faa'iidaystay, meeshaa buuxisay, dukaan ayaa furatay, dukaankiina waa kuu kala kacay oo cabitaanka.
Waa sax.
Soo ma ah? Sidaasoo kale dadku waa war ku nool, dadku waa war ku nool, dadku waray ku jecel yihiin, warkay ku nool yihiin. Waa tala yidhahdaa waa shaah iyo sheeko, shaah iyo sheeko. Marka dadku war ku nool waaye. Dadku marka waxay waa dowladda qabsaan oo suuqooda aataan oo shaqaystaan oo ay dowladda ilmahooda u bil raadsadaan, haddana wixii magaalada ka dhaca ay ogaadaan. Weriyaashu marka waa dad ogaaday meesha bannaan oo dadku u baahan yahay, dadku war u baahan yahay, warkiina waqti badan lahayo in loo soo aruuriyo oo hal mar loo sheego wax magaalada ka dhacay oo ogaado waayo warku. Marka weriyu muxuu yahay? Weriyu waxa waaye qofka uu soo gudbiyey dadka waxyaabihii dhacay intuu shaqadiisa gaarka ku jiray diniis haystay, waxyaabihii adduunka iyo waddanka ka dhacay siday u dhaceen waa nin soo gudbiye waaye. Booskaasuu soo gudbiyaa, uuna ka shaqaysta asagu. Ma fahamtay? Macnihii wixii magaalada ka dhacay, deegaanka ka dhacay, waddanka adduunka ka dhacay oo qofku u baahan yahay inuu ogaado, laakiinse uusan waqti u hayn oo asiga uu daniisa qabsan.
Raalli ahaada, waa qadka la kala go'ay aniga iyo hallow. Haa, ku soco, ku soco, qadka la kala go'ay. Haye, hallow.
Marka waxaa dhacda marka warkii marka waxaa weliba marka wuxuu rabaa warkaas ayuu sheegaya, wuxuu rabaa warkaas dadka inuu sheego waxay dhac.
Waa sax.
Marka isagu danka ma laha warkaasi, cidda uu ku xun yahay iyo cidda uu kutan yahay danka ma laha.
Waa garta.
Wuxuu rabaa inuu sheego wixii dhacay oo sax.
Waa sax.
Goobjoog aan soo ahay ayuu dhacay, qof goobjoog ayuu warsatay, labada dhinac oo waxa ka dhexeeyaan ayuu kala waraystay, war sugan oo dadkii ku qarcaan oo aan magaalada dadka war ku seegin ayaa loo baahan yahay.
Waa sax.
Ma fahamtay? Ma fahamtay?
Haa.
Inaan war seegin ayaa loo baahan yahay.
Waa garta.
Marka isagu warka waxa uu shardiya warkaas inuu war muhiima yahay, isla markaas uu ku habboon yahay dadka loo sheegayo.
Dhaqan.
War lama sheegi karo dadka loo sheego, lama sheegi karo ku xun dhaqankooda, ku xun akhlaaqdooda, ku xun diintooda, u daran maskaxdooda, ay dhibsanayaan, ay dhibsanayaan, ay nacayaan lama sheegi karo.
Waa sax.
Warka ay rabaan oo xogta ay rabaan ma rabaan, xogta wasaqda dadku ma rabaan.
Waa sax.
Ma rabaan. Waxay rabaan xogta dhacdooyinka muhiimka u ah noloshada rabaan oo dhacay, siyaasadda quseeya, ganacsiga quseeya, nabadda quseeya, xiriirka caalamiga quseeya.
Waa sax.
Wararka ay rabaan waa warar nacfi u leh noloshooda oo kaalin ka geysanaya.
Waa sax.
Marka weli waxaa rabaa inuu marka wax soo tabinayo, wuxuu tabinayo ay sax yihiin, ay sugan yihiin.
Waa sax.
Ay sugan yihiin, ay ka sugan yihiin asagoo goobjooge idaacadda kamida uu joogay, goobjooge uu ku kalsoon yahay oo kale uu joogay, dhowr qof oo kale nooca oo goobjoogayaala isaga mara kaceen, dhinacyada arrintu saamaysa, warku saameeya uu raadku leeyahay uu waraystay. Markaas ayaa war sugan la soo daayaa. Dadku marka maxay rabaan? Inay ogaadaan intay maanta shaqada ku jiraan wixii magaalada ka dhacay oo nacfi leh.
Waa sax.
Soo maaha? Oo noloshooda quseeya, soo maaha?
Marka horta weli waxaa rabaa inuu warkaas uu sheegayo inuu isagu dhexdhexaad ka yahay kooxaa isku haysta warkaas, inuu isagu dhexdhexaad ka yahay oo warka siduu u dhacay oo rasmiga u sheego, oo uusan ugu danayn qofka ku guulaystay iyo qofka ku guulaysatay iyo garabkiisa qofka ah iyo qofka ahayn. Wax ka quseeya male weriyaha. Weriyaha waxaa quseeya xogtaas inay tahay xog sugan oo dhaba, ayna tahay tii dadkan u baahnaay oo munaasab ku ahayd dhaqankooda iyo akhlaaqdooda iyo diintooda iyo waxaas oo dhan ku ahayd munaasab.
Waa sax.
Meel socdaa?
Haa, si fiican.
Ya.
Haa.
Marka horta weriyuhu warka inuu sugan yahay waa sax, inuu sugan yahay, haddana inuusan dhibaato ku hayn ummaddan, bulshadan dhibaato ku hayn dhaqankooda iyo anshaxooda iyo soo jireenkooda iyo ubadkooda tarbiyadooda waa loo baahan yahay.
Waa sax.
Weriye marka waa weriye, weli waa qof shaqaysanayo oo ka shaqaysanaya waa xog aruurin, xogta ummadda ku dhaafaysa markay dowladda gaarka wataan inuu us ururiyo, usoo daayo, u gaarsiiyo, lacagna uu ka helo, biil ka helo.
Waa sax.
Waayo ujeedada isaga marka ujeedada marka ma aha sida ninka weriyaha leh ayaanloo kale xogta inuu qofku danka leeyahay asigu uu qofka wareysanayo isaga leexiyo, meel u leexiyo oo ku hogaamiya ra'yi asiga uu qabo ku hogaamiyo.
Waa sax.
Looma baahna. Ra'yigaaga iyo doonistaada iyo xisbigaaga taageerada siyaasadeed waxaasoo dhan way ka madax bannaan yihiin xogta aad keenayso, waa inay ka madax bannaanaataa.
Waa sax.
Wixii dhacay oo sakala adigu waxaa qabto qab xisbiga horta la jir, laakiin warka waa inuu yahay war sugan oo rasmiya oo aysan ku jirin rabitaankaada ku jirin oo si u dhacay ah, isla markaasna ay tahay warku asluub leh oo aan ummadda loo sheegayo dhibayn oo ku habboon oo munaasab ku ah dadka loo sheegayo dhaqankooda iyo diintooda iyo akhlaaqdooda. Sidaasaa muhiim ah inuu weriyo ahaado.
Waa gartay.
Marka nimanka marka hadda aan ka sheegay, ninka wax waraystay oo ha noolaato wax u waraystay iyo ninka mas-uulka sheeganayo oo bilaa mas-uuliyadda ah ee waraysiga siiyey, labaduba ma aysan fiirin arrimihii saxaafadda, ma aysan fiirin oo xeerarka saxaafadda iyo dhaqanka saxaafadda iyo mabdii saxaafadda way soo dardareen, way jebiyeen, ma dhowrin, ma dhowrin.
Ko.
Isla markaasna waxay ku tunteen oy gef ku sameeyeen, ku talax tageen dhaqankii iyo diintii iyo anshaxii iyo akhlaaqdii iyo sharaftii iyo dareenkii bulshada Soomaaliyeed ee muslimka ah ee dhaqanka suuban leh way ku talax tageen.
Waa gartay.
Marka weriyaha haba ha dambeeyo oo isaga wax dacweeye ha loo helo, ama dowladda ha qabato ama qolada diintii awqaafta ha dacweysatay, laakiin kii warfaafinta, wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo gudaha ahaa, dhaqanka iyo dalxiiska ahaa, wasaaradda warfaafinta warka dowladda iyo warka bulshada suuban ayay faafinaysaa, dadkay wacyigelinaysaa, gaarisiinaysaa. Weli waxay aadi waaga waxay aadi wasaaradda warfaafinta iyo hanuuninta dadweynaha. Maxaa Abdullahi Farmaajo wuxuu ka dhigay wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta bulshada. Wasaaraddu waa kuwa wasaaradda wacyigelin iyo wargelin laba isku ah. Ma garan? Waxaa rabaa marka in ay wasaaraddaas tahay wasaaradda mas-uulkeeda u yahay nin u taagan waxa uu ka yahay mas-uulka u taagan oo akhlaaqdii, qiyamka ummadda, diinta ummadda, sharafta ummadda, dhaqanka ummadda u taagan uu yahay, matalayo. Mana matelin, mana matelin. Waa ku as waaba u geefa, waaba ku taagaba, waa ku xadgudbay, meel buu kaga dhacay. Marka ninkaas waxaa ku waajiba ra-iisul wasaaraha semberi diinta ka sheekeeya, semberi siyaasadda yidhahda waxaan ku leeyahay janno, semberi muslimka gaal kala faraaqayo ayaa loo baahan yahay inuu tilaabo ka qaado.
Waa sax.
Marka waxaa ila tahay inaan ku fogaana intaas inay ku filan tahay ayay ila tahay.
Waa mahadsan tahay, aada u mahadsan tahay. Dhaqanka in la ilaalisho, diinta la ilaalisho, xogta ummadda la sii hayo xog laga soo shaqeeyey oo dhaqankana ku fiican, diinta ku fiican, mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed ku fiican ayaa wanaagsan. Laakiin waxa la fidihaayo dhaqan xumada, anshaxumada, in maalin kasta dhagaheena ay ku dhacaan oo carruurtinada ay maqasho oo looga dhigo wax caadiya ayaa dhibaato ah. Midda la diidaya taas waaye. Marka dhammaan ummadda Soomaaliyeedna waxaa waaye waa dareensan yihiin, waana og yihiin dadka mas-uuliyiinta ahoo maanta dalka jooga, dalka maanta jooga oo saas u hadlaayana, Dadka mas-uuliyiinta ah oo xelalka u dhibtaa laga rabaa inay kula xisaabtamaan. Marka waa mahadsan tahay, professore, waktiga aadna siisay aadan kaga mahad celinaynaa. Waraysigana intaasaan kusoo koobaynaa. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta aad joogtaanna waxaan idin leeyahay barnaamijkan hala dhegeysto, hala sii sheergareeyo. Qofkii xumaan ku hadla oo dhaqan xumo aan ku aragnana waxaa loo baahaya inaan ka hor tagno oo aanan dhegeysan warkiisa. Dowladda iyo wixii waxgarada oo joogana waxaan leenahay, iyo hadduu mataqaana qabiilkiisa dadka xataa waxgaradka ee ku jira oo ama culamaa udiinku inay ka waaniyaan anshax xumadaas, dhaqan xumadaa ee la caadaystay ee la faafihaya. Intaasaan kusoo kooba hadalkeyga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta meel kastaa joogtaana barnaamijka hala sii sheergareeyo soo warkaan dad badan u gaaro. Waa mahadsantihiin.